Tafwiidka waxaa weeyaan tafsiirka Ibnu Kathiir soo qaada. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wallafdu almutabaadiri ila adihni manfiyun canhu. Lafdiga daahirka, wallafdu aldaahir almutabaadir ila adihni manfiyun canhu. Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay lafdiga daahirka xaqun xaqiiqatun wey. Maanta udbisaan akhriyayay, saakadan kasoo akhriyay kitabkiisa tafsiirka, xaqun xaqiiqa wey buuri. Marka midkee salaf ah? Markaa midkee salaf ah? Ibnu Kathiir wuxuu yidhi lafdiga daahirka, daahir waa kaan daad sheegnay. Daahir waxa waa macna, waa kelima laba macno leh oo mid laga xoog badan yahay. Marka macnaha ku xoog badan tahay ma qaadanaysa maanta liajli daliil kaloo jira. Daliilku wuxuu noqdaa daliil lafdi ah, daliil kale oo naqli ah, ama daliil aan naqli ahayn yuu noqonayaa. Marka salafka waxaa ka sugnaaday tadwiil ijmaali iyo tawiil. Hadda waxaan sheegnay waa ta'wiil tafsiili ah, laakiin ghaalibu salaf ta'wiil ijmaali ka sugnaaday. Khalafkuna waxay leeyihiin dad ta'wiil ijmaali ku sugan, Ibnu Salaax oo kale ka mid ahaa, xitaa Nawawi baa ka mid ah, leanna had iyo jeer meeshaas bastaas buu yeelaa, intuu luga sheegu ka dhaafaa. Ibn Xajar baa ka mid ahaa, iyo dad ta'wiil tafsiili ku socday. Marka ghaalibu lkhalafna ta'wiil tafsiili ku socdeen, ghaalibu salafna ta'wiil ijmaali ku socdeen. Laakiin ta'wiil la'aan maba dhicin ilaa mujasimo oo mar kasta soo baxdaa, way soo baxdaa, waana burburaa min Allaahi. Markay soo baxaana dhiig ay daadiyaan, dad ilaayaan iyo ikhtiyaalaad lagama waayo, ummaddan baabiya. Muslim bayna dilaan gaal dil waa la waayey. Nimankaas markay soo baxaan, waqtigii Karamiyay soo baxeen, Barbahaagi xilligiisay soo baxeen, xilliyo badan bay soo baxeen. Markay soo baxaanba muslimiintu ma isqabsan jirtay, naftu ma isku keentaa. Arki maysi iyagoo diintii horey u wada, dib unbay gaal ugu soo noqonayaan, muslim ugu noqonayaan. Gaal iskuma wada dhacaan, leanna gaal wuxuu arkay inuu mar haddaa iyagu isku mashquulsan yihiin, alxamdulilah wey. Haddaan isku mashquulsannahay, wax alla wuxuu isaga ad yeeli ma jirtaba. Wabillahi tawfiiq. Firaq islaamka, firqa ay muslimiintu gaala ku xukmeen, kitaabkay ku taallaa, Alrawd asal almadaari way ku taallaa, alrawdana asalkiisana ku taallaa, Ibn Nawawi ku taallaa, Baxr Albaxri oo uu leeyahay Royaanna wuu ku taallaa. Xugum nin ay dhaheen gaalnimadiisa waa la xaqiijin, mujasim baa jira. Mujasimna waxa waa inuu xubno Ilaah u yeelaa subxana wa tacaala. Ili xubin la'aan, il waa xubin, meelay boosa istaagteen rabtaa, meel ay ku istaagto ayay nafteeda rabtaa. Shaan soo sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa basiir, laakiin haddaad oo qis qaata basarkaaga, waxay noqonaysaa inaad tasawurtaa inuu Ilaahay biaala ku arki wax yar. Indhaha naftooda muuqaalka wax ma arkayaan, waxa arkaya waxyaaba kale, kuwa yaro kale ku xidhan ma arkaya. Markaas waxaan nidhi waa inay masaafatan maa inay dhexaysa adiga, waa inuu wixii uuna xadda ka weynayn, waa inuu wixii xadda ka baxsanayn, ka yarayn, laba jiha u badnayn, waa inuuna fogi uuna masaafo gaarin, iyadana fogi kaa fogeyta ama masaafo kugu dhow ina noqonin, in yarna ha ahaatee masaafo ina dhexayso ayaan nidhi. Marka sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala indhaan leeyahay ma odhanin. Waxaa la isku haya hadduu Ilahay ilaa lii acyun ama lii caynun ama lii caynaani, laba iskuma qabsateen. Laakiin tajri biacyunina waa kelime carabi ah. Haddaad shicirka Carabta qaadato ama sheekada Carabta hadda dhegeysato ama hadda Aljaziira si fiican u daawato, adaa dhegeysa, adaa arki doona kelimaadka, adaa sida u arki doona laga sheekeynaya oo mid kasta sheekada muxaawarada sheekada soo gelaysaba oo carabi kasta ka hadlaan. Innaguna saan waa nahay, af kasta ayay majaazaadka iyo xaqiiqaadkaasi leeyihiin. Xaqiiqa yani kelimo si loo isticmaalo iyo kelimo laga leexiyo sidii loo kala isticmaalo, af kasta ayaa leh. Dadkuna Ilaahay wuxuu la hadlayay dadka unba la hadlay, lama hadlaynin dad kale, dad aan dadkaa jiray ahayn luqadaa yaqaanay muusan la hadlaynin. Qadamkaasi qadam xaqiiqi inuu ahayn waa la wada ogyahay. Waa qadam xaqiiqiga, waa la garanayaa, ama xayawaan u tiiri ama bani aadam u tiiri. Qadam xaqiiqiga waa lug qoobkeeda hoosoon wey. Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa wax dhex dhigaya. Khadaabi muxuu ku fasiray markaa qadama sidqin? Ummad wey hormartay oo kale oo gaalo ahayd ilahay ku buuxinaya booskaas, leanna waxay inoo tilmaamaysaa Qur-aanku inuu jirta dad kale, khaasan jan inuu jiray iyo inuu muxuu ahaayey Ilaahay ummad u qurinhay iyaguna ahlunaara garan mayno, laakiin muhiimadu saas weeye. Waana meesha ay qaarkood leeyihiin yowma yukshafu can saaqin maraya, halkaas kale ay soo qaadanayaan. Marka hadda waxaan sheegnay inuu ku fasiray Ibnu Xabbaan inuu Ilaahay qoom kufaara Uu u horumarinayo qidam, macnaa horumar tahay. Meesha qadam iyo qidam labada haddii horumarna way noqotaa, daatana way noqotaa. May shuruud baan u sheegnay, shuruud baa loo sheegay. Waa la awili horta haddii aad kari karto inaad taawiil ijmaali taawiiliso ah, lafdiga sidiisana aad udayso, aad tirahda daahirka looma jeedo, Ilaahay baa garanhaya, taasaa ugu dhib yar aslan. Waa bishardi dadka inayna ahayn dad Ilaahay suuraysanaya oo u yeelaya ajsaam tashbihna soo bixin, mushabaha iyo mujasimo jirin weeye. Fitrada saliimka dadka Soomaaliyeed 99% caamada ah fitradoodu saliim weeye. Marka lagu furo la yihahdo taasaa loola jeedaayo sheekada la geliyaa ma banaano. Waatuu imaam ka qoraya Iljaam Alcawaam can Cilmi Alkalaam ka qorayo. Marka waad ku qasbanaatay inaad awisho masalan, si kale looma garanayo. Maxaa markaa shardi ah? Kelimada inay horta ixtimaali baan nidhi, kelimada inay ixtimaaliso. Waxaan ku qasbanahay cashirka inaan dib ugu noqono, suma anaan dhihin. Kelimada inay ixtimaalayso waa kow. Laba, waxaan ku leeyahay inaad lafdiga toos u xadido dhin kan unbaa loola jeedaa. Yad haddaan ku fasiro bimacnaa nicma ama bimacna alqudra, waxaan leenahay waxaa dhici karta inay nicmo tahay, waxaa dhici karta inay qudro tahay. Walaysa inaan leenahay nicmo un weeye ama qadro weeye, la. Waxaan leenahay Ilahay baa garan xaqiiqa ahaan, laakiin yad way noqotaa bimacnaa nicmo, yad way noqotaa bimacnaa qudra way noqotaa, saasaan leenahay anaka. Saddex waxaa weeyaan inaada maxay ta koowaad waxaan ku yidhi inaad lafdigu muxtamal yahay, inaada xadidin ooda dhihin ta unbay noqotaa. Saddex waxa weeyaan baan ku yidhi inay ammaan keeni karto waxaad ku awashay. Ilaahay waa nicmo u saaxiib yahay, Ilaahay qudr u saaxiib yahay, laakiin hadda tale Ilaahay gacmo waaweyn buu leeyahay, ammaan bay keenaysaa? Ammaan ma keenayso. Fawqa yadullahi fawqa aydihim ayaa yidhi, ama wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi, iyadoo Fircoon wainaa fawqahum qaahiruun. Fircoon markaa ma ummaddu kor taagnaa ama ka korreeyey uu ku dhex jiro un dadka illa waa ka awood badannahay weeye. Marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka awood badan yahay ma isku ammaan, ma iskuma ammaanin? Wallahu gaalibun cala amrihi wahuwa alqahaar, min asmaa annahu qahaar soomali annahu gaalib, asmaadiisi bay ka mid tahay. Marka waa saas, saddexdaas shardi baad qaadanaysaa. Maxaa shardi koowaad? Kelimadu inay muxtamal luqada tahay. Waa inaad kelimada luqa aan ku jirin aad u raadin ood iyadoo waadhu sidaan tahay macno kale aad u raadinin, macna alla ogaado taawiilkan waa baatil, waa isku waa taawiilka baadiniyiinta ay qaateen iyo wax lamidkaa. Dadkii hore lagu radiyey hadalladana waxaa lagu radiyi jiray ta'wiil aan jirin baad u kacdeen baa lagu radiyi jiray, lafdi aan weedha ixtimaalin baa lagu radiyi, sida laga soo naqliyo nimanka Shiicada Ismaaciiliya laga soo naqlin jiray oo kutubtooda mana arag, laakiin laga soo sheego waxyaaba noocaas oo kale ta'wiil baatil ay sameeyaan. Ta labaad waxaan idhi waa inay adag dhihin weedhan unbaa sax ah. Cagsi macni maxaan idhi Ilaahay subxana wa ku leeyahay 100 jeer ku dhuftay, 100-ka jeer unbaa saxan leenahay, soma ma diidin, taa unbaa weyahan tuu Ilahay noo soo diray. Laakiin tan maya, waxaan leenahay waxaa ixtimaal in loola jeedo nicmo, waxaa ixtimaal in loola jeedo, waanaad ka aamusaysaa markayn ummaddu waxaan ku yidhi tashwiishkaas ku dhex jirin. Mid saddexaadna waa inay ammaan u tahay Ilahay subxana wa tacaala. Salaf awilka awileen xujo u noqotay in wax kasta la awili karo, ila Ilahay xakid kama dhigin diinta, iyaga diinta uma xidhno, diintu salaf uma xidhno, waxay u xidhan tahay nin kastoo dadaalo oo qaabiliya u leh oo gaari kara waa inuu dadaalaa.
بالأسماء الحسنى جد بفتوحاتك وارحمنا، ربي بالأسماء الحسنى جد بفتوحاتك وارحمنا، ربي بالأسماء الحسنى جد بفتوحاتك وارحمنا،